Kolley bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Bacda salaan, kolley in badan anigu 2 bilood ah waxaan ku maqnaa jiidaha hore ee ciidanka qaranka iyo difaacyada Jamhuuriyadda Somaliland ee haddii ay beela tahay iyo hadday ciidan qaran tahayba cadowga Somaliland lagaga difaacayo. Waxaan caawa soo galay saacaddan aan idinla hadlaya Garadag. Maan haleelin xitaa bahda saxaafadda oo hadda aanu kulannay awgeed inaan xitaa gurigaygii gaadho xaaladaha jira awgood. Waxaan ka hadlayaa qodobo dhammaantood koobsanaya arrinka Ceelaf Weyn. Waxaa hore u hadlay Caaqil Shaaryare. Horta marka hore kolley waa iswada garanaynaa. Shaaryare aniga abtigay maahee, waa ina abtigay oo waan u jawaabi karaa, waana la hadli karaa qof walba saa oogow. Qodobka labaad waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ab waaya abtiwaah. Halkaa colaad aad u fool xun ayaa ka dhacday Ceelaf Weyn oo aan anigu u arkayey in dad calooshooda fadhaya inay yihiin inta caqliga fayownaa ee arrinkaa qabtay. Waynu iswada garanaynaa, cidda social mediaha isticmaasho dhan waan is garanaynaa. Colaaddaas halkaa aan ka taagnaa qof kastaa u garanaya. Waxaa caaway soo geliyey inaan ka hadlo laba hadal oo caaqilka ka soo yeedhay. Caaqilku muddo hore oo aan filayo in bishan bilowgeedii ay ahayd wuu hadlay. Wuxuu yidhi Biciido iyo Sacad Yoonis baa isdilaya. Biciidow ama nabad la kaalay ama colaad la kaalay, kaad la timaadaan qaadanaya. Waxaan u arkayey inuu caaqilku isleeyahay Biciido iyo Sacad Yoonis dagaal geli, laakiin run buu sheegayoo wuxuu run ka sheegay, midna been buu ka sheegay, midna run buu ka sheegay. Mid run buu ka sheegayoo wuxuu sheegay in Sacad Yoonis uu wada socdo, dagaalka ku wada jiro, laakiin Ilaahayna wuu ogyahay, aadmiguna wuu ogyahay in bahacidaan hayna aanay la dagaalamayn. Caaqil, waad mahadsan tahay, waxaad noo sheegtay inaad walaalkaa kula socdo, anna waxaad ii sheegtay inaan walaalkay ka maqanahay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaya laakiin inaanan dib uga maqnaan doonin. Taasi waa taa. Qodobka labaad, wuu hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in deegaan ay isku haystaan. Wuxuu sheegay inuu Darar Weyne isagu joogo oo Boho uga guureen uu ka qaaday. Wuxuu sheegay inuu haysanayo. Wuxuu diidey oo ka hor yimi qarannimadii Somaliland. Wuxuu yidhi waxaan ciidan qaran lama keeni karo Darar Weyne. Ciidankii Dhulbahante ayuuna garab siiyey iyo Daarood ee ku soo duulay reer Somaliland. Caaqilka caqligiisu ma aaminsan inuu halkaa mariyey, laakiin waxaan aaminsanahay inuu cudud sheegtay, cidna garabka ku hayo. Labada ninee meesha lagu wada aasayo ee Daarood ama Harti aan idhaahdee ay meesha ku wada dilayeen baan maanta kala aasaya oo Daarood raacayaa buu ka teliyey caaqilku. Waxaan filayey nin habara dhashayba halseeg in labada jeerba uu caaqilku khaldamay, laakiin waxaanan filayn inay labada jeerba tolkii Garxajis ama tolkii Yoonis Ismaaciil ama tolkii Garxajis Bari oo Yoonis iyo Muuse Ismaaciila inay labada jeerba aamuseen oo tii qarandumiska ahaydna ay ka aamuseen oo qadafkii uu galay aanay apology ka bixin. Tii qabiilka intaa leeg ee Biciide iyo Sacad Yoonis baa isdilayana uu Jibriil Xasan ku aamusay. Jibriil Xasan markuu aamusay waxaa ii muuqatay inuu walaalkii sida uu sheegay Maxamed Sacad uu la socdo. Markuu walaalkii la socdo ee aan anugu walaalkay ka maqanahay, waxaan leeyahay tolkii jira ahaada oo habaadna tidhaahdeen Dagaalkii Sacad Yoonis iyo Biciidana aamuska hadalka Shaaryare ma keenin ee waxa keenay aamuska Jibriil Xasan ku aamusay. Haddaan anigu leeyahay colaad Isaaq maanta iyo colaad Biciide iyo Sacad Yoonis diyaar uma ahayn inay ka dhacdo deegaamadeenna. Laakiin haddaynu wada arki weynay cadowga ina hor fadhiya, oo aan arkayay hadalladii Bohol ka soo yeedhayey, oo aan arkayay hadalladii iska daba imanayey, waxaa ii muuqatay inaa idinku taa u aragteen sax, anna sax waxaan u arkayaa inuu Biciide iyo Sacad Yoonis isdilo. Bal ummadda islaamka iyo Ilaahay ay markhaati ka ahaadaan Biciide iyo Sacad Yoonis markuu isdilo inta ay sii socoto dagaalkaasi iyo wixii ka soo baxa. Nin farastabadii ka degay meel uga tooyoon buu waayay bay Soomaalida ku mahmaada. Xal kale oo aan hayaan ii muuqan. Abtiyaal baan weliba idin leeyahay, cadowtinimo wallaahi idinma lihi, xumaanaan nicaabaan idin nicaabahayna idinma lihi, laakiin ummadda Garxajis oo dhan baa wuxuu kursi ku doonay buurtaa intuu fuulay Timacadde yaal meel ku wada dhimanayey ayuu qaranka Somaliland dhexdiisa ku dhex dilay. Cid godob iyo gashitoonna idinka raacay ma jirta. Waxaannu nidhi oo Somaliland intii aragtida fayow ku jirtay tidhi, war reerkaasi hadduu saa u arkay sax inuu isagu waddadaa maro, waxyaabo badanna uu tirsanayey, cadhada walaalka laguma sii tuntee yaynaan ku tuman ee nin walowba samir. Ninka tolkaa ku baxay, ninka qaranku tacabku ka galay, ninka ku dhimanayey Gooja Cadde ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Buurta Gacan Libaax, nin kastaa samir buu ka qaatay. Jacayl laydin jecel yahay bay ahayd, laakiin waxaad mooddaa inaad u aragteen ka daroo dibi dhal ay noqotayoo. Maantana waxaa iga hadliyey, waxaanan u dulqaadanayn mar labaad ayaan jeeni iyo garab iyo gacan siinaya huwan oo garbeeshin la samaynaya oo deegaanna naga dhaxaynayaan Isaaq wada leeyahay baan ugu yeedhaya oo garab baan siinaya oo Garxajis baan waan ku aamusanahay. War hadalka odaygu yidhaahdo inanku inuu odhan waayo ha sugina. Hadalka Garxajis oo dhammi la aamusay, hadalka Garxajis baryoo dhammi la aamusay, hadalka Garxajis guud ahaan uu la wada aamusay ee ka soo yeedhay caaqilka ee xataa laan aan ahayn gole iyo goob qarankana lagaga dhaahiyey, qabiilka uu ku gafayna lagaga dhaahiyey. Waxaan u arkay hadal laysla og yahay ninma odhan waayo. Waxaan ballan qaadaya saddex qolaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa guddida arrinka dhexdhexaadinaya, hal baan odhanaya. Biciide oo aan baha ku jirinna hal baan odhanaya. Guddida aan ku horreeya hal baan odhanayaayo, waxaan leeyahay qof jeceli ma jiro colaaddaa. Haddii Ilaahay shimbir idinka soo dhigayo waddadeeda ha ka baydhina. Waad aragtaanoo Shaaryare wuxuu ka dhawaajiyey in dhul laysku hayo. Soo waxa leeyihi haddaad aragto xaaje dhammaan weyda oo soo noqnoqota, ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ka dhiman. Maanta iyo maalintii dagaalkaasi halkaa ka dhacayay waxaynu aaminsanayn rag aar kala doonaya inay isdilayaan, laakiin maanta waxaa muuqatay in ninna dhul haysto, ninna dhulkii ka maqan yahay. Sabab kasta ama dawlada ka soo saarto ama tolkiya ka soo saaro ama awood ha lagaga soo saaro, ilaa walaalkii oo wax layi nin baa layiyaa ka adkaaday, nin walaalkay iyo walaalkiiba wata baa layi. Ba haddii Sacad Yoonis ka adkaado uma arko inay guuldarraysteen, waayo anaa daawaday. Waxaan leeyahay halka laysku hayaa waa Karamaan iyo Farasool. Barta laysku hayo xaaje aan lagu qaadin oo lagu xidhin ma xinjir la'aanaysee ha ka talinina. Intaan idin leeyahay waa intaa. Darar weyne iyo wixii ka shisheeya ciddida nabadgelyada ka hadlaysa inay maanta hawshaan nabad ka gasho. Weliba anigoo jecel nabadda, weliba anigoo jecel dadka wada dhashay inay kala badbaadaan, weliba anigoo intaasoo qadaf tirsanaya oo qabiil iga mida 5 sannadood Dagaal ku socday nacay baan wallaahi necab. Horta waa idin hal baa idinku dhaaranaya, Sacad Yoonisow. Wallaahi baho waa biciide, oo bilaahi waa biciide, oo tolaahi waa biciide. Waa idinku dhaartee, waa idinka maqantoo, waa idin arkaa in bahaa biciide yihiine. Wallaahi waa idin sheegaya, waa biciide. Wallaahi dib uga maqnaan maayo, oo bilaahi dib uga maqnaan maayo, oo tallaahi dib uga maqnaan maayo. Ee taa aa ku tashateen baan ku tashannay. Run baan idiin sheegaya. Afhayeenka biciidahan oo way wada garanaysaan. Hadal siyaasi kuma hadlayo. Waxaan ku hadlayaa hadalka xabadhayeenka biciide, waxaan ku hadlayaa kaxaajahayeenka biciide, waxaan ku hadlayaa kaxoolahayeenka biciide. Intaba waan ku hadlaya. Waxaan idiin sheegaya arrinkaasi inaad mooddo in dee uu maanta aan laga indhaqarsan karin. Way ii muuqataa. Kama cadow anigu waxaan u arkayay kaa dul fadhiya, laakiin waxaa iga degila madax dhaqameedka afkiisa ka soo saaray dhulkan anigaa leh oo baha oo dee isagaa ii biciyaysa bastilaya biciidaan ka qaada dhulbahantana waan ugu yeedhaya. Haddii wada dhalashadii iyo wanaaggii iyo jacaylkii intii aan xeerinayay aad garan weydaanna ma garanayo. Waxaan idiin sheegayaa, Garxaajisow, abtiyaal, wallaahi wax run idiin sheegayaanaa jira. Wallaahi kursi heli maysaan oo kaftanku waa idinka xidhan yahay oo koonfur ma tegi kartaan. Kaftanku waa idinka xidhan yahayoo Isaaq baa ku birbirayseen inaad kursi fuushaan oo saa qoor madaxa uga gurteen. Isaaq baa xataa al'aan dab la daba joogtaan oo Daarood garab siinaysaan aan weli aan la arag reer ka hadla oo Garxajiso yaadaalirkaa walaalkayo aboolaji baan ka bixinayna inaad ku wada socotaan baacad. Taana kaftanku idinkaga xidhan yahay. Kursi ma helaysaanoo waan codka Habar Jeclo, codka kursiga lagu kala helo Habar Jeclaa le. Horta Habar Jeclana buur bay naga soo rogtay oo waxbay noo ballan qaaday. Wallaahi waxba kaga heli maysaan. Habar Jeclo waa ina rag kii uu Wiilwaal sheegay bow gacaliyo wuxuu ku dhaama male. Abtiyaal, anaa runtii sheegaya, kun haloo horaa idin sheegaye, yaana idin seegin inaynu nabad ku wada noolaanno, yaana idin seegin inaynu hal cadow wada yeelanno oo harti yeelanno, yaana idin seegin wixaa xumayseen inaad khaladaan, wixii aa khaladeen inaad saxdaan. Haddii taa la waayo, waxaan idiin sheegayaa inaydan kursi helayn, koonfur ma qaban kartaan. Waxaa iga keentay maanta waxaad mooddaa dalkii inuu harti soo bilaabay inuu samaysto deegaanuu leeyahay iyo dawlad uu isleeyahay dawladda ku noqoto. Waxaan aaminsanaya gucur luufay. Ma dhici kartaa oo dadku ma ku fikeri karaa marka hore aa buurta gasheen inaad Daarood garab siinayseen, maanta markaad deegaanadii xadka aad la lahaydeen Daaroodna afka noocaasa ku hadasheen inaad Daarood wada socotaan? Daarood intiisii wuuba hartiintiisii waaba qaataye. Bal abti, koonfur adigu waxaad la tegayso gobolka aad leedahay ee maanta la odhan karo Garxajis baa leh waa kee? Maroodijeex baa degantoo waa lagula degan yahay, Berberaad degantoo waa lagula degan yahay, Burcaad degantoo waa lagula degan yahay, Ceergaabo Sanaag baa degantoo waa lagula degan yahay. Bal waxaad ii sheegtaa, ilaa ninku mar buuba fekeraa wuxuu isaadaa war dee taasaaba xaaje nin la toorle baa nin la tuurle baa nin la toosan. Way dhici kartaa inay idinka idinla in burburka Somaliland uu sax yahay, laakiin ninku markuu tashanayo wuxuu ka tashadaa war waxaas maxaa ku jira. Hadalka waan badiyey waana biyey. Anugu waxaan maanta iyo maalintii qaranka Somaliland uu soo jabay aan u joogay dhistinka iyo dhufayska iyo deegaamadeeda u joogay inaan huwani soo dhex marin, deegaanaan leeyahay inaanay addi soo gelin. Sidii baanu halkaa u kala taaganna. Maan filayn maanta Bohol iyo baa laga hadlayaa deegaamada Garxaajis uu ahaa indhaha hore ee huwanta baa laga hadlayaa, la odhanayaa nimankaa annagu waxba nagama dhexeeyaan. Wayse dhacda. Waxaan ku soo koobaya, war Habar Jeclo sida wax lagaga doono abtiyaal barta.
Somaliland sida wax lagaga doono iyo kursiga sida lagu doonana barta, labaduba waa idinka khaldan yihin. Habar Jeclo sida wax lagaga doonaa waxa weeye war aan wada yeelanno ee waxaa ila doon, laakiin buuraan u baxayaa iyo cid kalaan garab siinaya. Habar Jeclo waxba kuma bixiso wallaahi. Haddaan nin ka hadhayn, cadowga gudahana way iska celin kartaa, ka dibaddana way iska celin kartaa, iyadaan cidna u baahnayn. Taana talada ku darsada. Haddii la odhan doono inanku muxuu abtiyaashiisaa ugula hadla, wallaahi tii saxda ahaydee qof ku xigaa ku odhan lahaa baan idinku yidhi. Haddii la odhan doono inanku muxuu abtiyadiisaa ugu yidhi, war ka hadlaye ka dhimanaya Ceelafweyn ku dhimanaya Biciide Sacad Yoonis baa dhalay, ka Sacad Yoonisee dhimanayana Biciidaa dhalay, kuwa noolees daawanaya qoryaha sustana Biciidahii Sacad Yoonis baa kala dhalay, kuwa aamusan ee midban mid la aamusan yahayna Biciidahii Sacad Yoonis baa kala dhalay. Anugu waan hadla, hadalkana kama sinaystee, run baan ka sheegaa. Wixii aan ka hadla wallaahi ma beenoobaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad ii sheegteen inaad tihiin walaalo wada socda, anna aan walaalkay ka maqanahay. Ugu dambayn waxaan ku soo gunaanadaya, baxo intii kaa dhimanaysay way kaa dhimatay, intii kaa dhaawacmanaysana way kaa dhaawacantay, intii dhul Sacad Yoonis kaa qaadayana wuu kaa qaaday. Waxaan kuu ballan qaadaya inaan nin dambe kaa dhiman, waxaan kuu ballan qaadaya inaan nin dambe kaa dhaawacmin, waxaan kuu ballan qaadaya inaan dhul dambo taakaay kaa maqnaan. Waxaan kaga tegaya hadalkayga oo ku soo gunaanadaya, wuxuu laba jeer tiraba caaqilku eedeymo u soo jeediyey isagoo reer ku nisfaynaya guddoomiyaha gobolka Sanaag. Horta guddoomiyaha gobolka Sanaag waa mas-uul ina wada matala, af reerna kaaga difaaci maayo, laakiin halaad dhaaftay ayaan ku dhadhansiinaya. Halkaad dhaaftaan ku dhadhansiinaya waxa weeye, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, sidaa aad sheegtay, waa nin Biciidaa, waa nin laba, waa nin codka gobolka Sanaag 60% leh, waa nin 7 mudane oo golaha wakiilada kule, golaha kule xukuumadda iyo gobolka Sanaag, waa nin wasiir iyo xoog haye iyo saraakiil ciidan kula hoo intuba reer Sanaag yihiin. Haddii aad abtayaal hore u tidhaahdeen dhab Samaroon ninkoo ku fadhiya, dhab libaax baan ku fadhinaa, dhab libaax oo uu isagu leeyahay buu ku fadhiyaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Bacda salaan, kolley in badan anigu 2 bilood ah waxaan ku maqnaa jiidaha hore ee ciidanka qaranka iyo difaacyada Jamhuuriyadda Somaliland ee haddii ay beela tahay iyo hadday ciidan qaran tahayba cadowga Somaliland lagaga difaacayo. Waxaan caawa soo galay saacaddan aan idinla hadlaya Garadag. Aan haleelin xitaa bahda saxaafadda oo hadda aanu kulannay awgeed inaan xitaa gurigaygii gaadho xaaladaha jira awgood. Waxaan ka hadlayaa qodobo dhammaantood koobsanaya arrinka Ceelafweyn. Waxaa hore u hadlay Caaqil Shaaryare. Horta marka hore kolley waa iswada garanaynaa. Shaaryare aniga abtigay maahee, waa ina abtigay oo waanu jawaabi karaa, waana la hadli karaa, qof walba saa oogow. Qodobka labaad waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ab waaya abtiwaah. Halkaa colaad aad u fool xun ayaa ka dhacday Ceelafweyn oo aan anigu u arkayey in dad calooshooda fadhaya inay yihiin inta caqliga fayownaa ee arrinkaa qabtay. Waynu iswada garanaynaa, cidda social mediaha isticmaasho dhan waan is garanaynaa. Colaaddaas halkaa aan ka taagnaa qof kastaa.